Shidaalkan la soo saaray dhammaan waan bogaadinaynaa. Waxaan ku bogaadinaynaa boqolaal sano unbaa lahaa shidaal baa laga soo saaraya Cagaar Weyne, Cagaar Weyne, ilaa Xayle Silaase, ilaa intii ka horreysay shidaal baa la soo saarayaa baa layidhi. Shidaalkii oo la soo saaray, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, uu Ilaahayna soo gaarsiiyey. Maasha Allah, waxa weeyaan 100% ayaan maanta ayaan u hambalyaynaynaa. 50-kan, ma garanaysaa, nala siiyey ee la yidhi degaankaa leh, Itoobiyada kalena 50-kan kale ay leedahay. Dhammaan intaba waxaan ku leeyahay hambalya, hambalyaan leenahay. Waa shidaalkii oo degaanka iyagii ka soo baxay, waan ka badsanaynaa. Shaqaalahaan leenahay, aqoon-yahankaan leenahay, innagaa degaankiya, innagaa wax kastaba ku qabsanne. 100% baan ayaan, ma garanaysaa, hambalya, hambalyaan leenahay.
Annaga oo la sii yaaban waddooyinka sida la yidhi bay haddana waxaa soo biiray mashaariicdii oo mugle baa haddana soo biiray. 50%-kana waan soo dhowaynaynaa. Dee waxaanoo mashaariica ee waddooyin leh ee wax walbalaba, dee waxay ahayd un miisaaniyadda Itoobiya unbaa soo goynaysay. Dee taas tii oy taasi jirto oo miisaaniyaddaa hore lagu horumariyey waddanka tii oy jirtay baa haddana shidaalkii noo soo biiray. Aad baannu u hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo soo dhowaynaynaa warshadaha soo biiray ee gaaska lagu sifaynayo dhulka iyo Goday warshadda looga dhisayo iyo warshadda kale ee bacriminta, intaba waan soo dhowaynaynaa. Shaqaalo badan bay yeelan doontaa, shaqaalo ummadda degaankay noqon doontaa iyo cid kastoo Itoobiya ah iyo ciddii aqoon leh.
Shidaalka inoo soo baxay een ku leenahay percentage-kana 50%, 50-ka kalena aan la leenahay Etoobiya, waa arrin aadan u soo dhoweynayno. Waa farxad, waa horumar, waa waxaan muddo dheer filaynay inaan helno. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leenahay, waa midaan soo dhoweyna dee.
Jigjiga waxaan joogay tii oo Soomaali saddex nin dawladda u shaqaysa, saddex nin Soomaali oo dhan Jigjiga dawladda ay saddex nin ay u shaqayso. Maanta oo nimcada muuqata, jidadka, waddooyinka, guryaha quruxda badan leh, dhallinyarada, gaadiidka cadcad, shidaalka, wax waliba uu dibadda yaallo, wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Yaa waxaa kaloon Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maadaama shidaalkii 50% layna siiyey, 50-ka hadhayna percentage-keenna aan ku leenahay. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan dhallinyarada ku waaninayaa inaad wax hagaajisataan, inaad barwaaqadaa Ilaahay ugu mahadnaqdaan, inaad mataqaanaaye nimcadaa hagaajisataan. Yaa intaasaan idinku buurinayaa.
Waa 100%, waa macnaha 50% haddaan helnay waa wax filan waa ah, waa nala siiyeyba, bilaash baa naloogu shaqeeyey baan dhihi karnaa. Macnaha bilaash baaba naloogu shaqeeyey lacagtii iyo hantidii iyo xooggii galay soo saaridda shidaalka, oon haddana 50% aan ka helnay. Waa wax aad iyo aad loo soo dhoweeyo, lagu farxo, waa waxaanan filaynin. Meesha xoolaa galay, maal baa galay, juhdi badan baa galay. Kambanigii ka shaqeeyey wuxuu qaatay iyo dawladdii federaalkeed, haddaannu 50% ba helnay, waxbaba nalagama qaadaninba. Waan soo dhoweynaynaa, 100% baan arrinta abaal ku qabnaa, maasha Allah.
Waxaan ku leeyahay waxaasoo gaadiid oo Itoobiya leedahay waddankeedii oo looga soo saaray shidaalkii, 100% weeyaane. Hambalya, hambalya ayaannu leenahay. Shidaalkaa soo saaray waan hambalyaynaynaa dhammaan meel kasta oo waxaan ku leeyahay, hadday qurba joog tahay, hadday daljoog tahay, dhammaan hambalyaan leenahay. Dalka waa lagu soo noqon, waa la dhisi. Adiga arkayaba horumarka magaalada ka socda, hadday dariiq tahay, hadday fooq tahay, dhammaan dhulkao dhan dhaari wuu isbeddelayaa. Reer Yurub buu noqonayaa dhulku. Mar hadduu shidaal ku darsamay, reer Yurub buu noqonayaa. Dagaal la arki maayo, isqaqabsi la arki maayo, dhammaan dadku shaqo ayuu sidaa Sacuudiga ilaa, ma garanaysaa, Yurub oo kale saamuu dadku dhammaantood, ma garanaysaa, shaqo ugu jeesanayaa. Wax isqabsanayo ama madax daba socda ama shaxaad daba socdo la arki maayo. 100% baan leenahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sida libaaxa baa loo qaybsaday 50-keennii oo halkaa yaalla iyo 50-kii kaleo isaguna wax laynooga oggol yahay oo dakhligeennii kale federaalka ku biiray. Aad baan u soo dhoweynaa. Waa arrin saddex jibbaara weeyaan horumarkaa. Wakhti baa nala sugay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii kala shaqaysana waanu mahadnaqaynaa.
Sida warshadda fertilizerka samaynaysa, warshadda electroniga dabka dhalinaysa, dhammaan waddooyinka waaweyn ee socda laamiyada u badan, Waa waxyaalo badan soo dhaweynno biyo xidheennada gidhibka Abay Wanzi ee maaragtay inoo mashruucan weyne Abay Wanzi isna soo inoo dhaqan galay, waa mid aan aad u soo dhaweyno dhammaantoodba, maasha Allah, iyo koriidharrada magaalada Jijiga ka socda.
Mashaariicaha kale ee badan ee la dhagax dhigay ee mataqaanaaye iyo kuwa xadhigga laga jarraybana aad iyo aad baanu soo dhawaynaynaa.
Wajawaad wejiga labaad ee dambe ama mashaariyaha la dhagax dhigayo waxaan leenahay hambalyo. Wax soo kordhay oo degaanka u soo kordhay. Degaanka wax warshada oo lagu aaminayay ma jirin haba yaraatee. Degaan markii masaajidka ammaan uu noqday baa lagu agaamay. Itoobiyada dhammaanteed waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Mashaariicahana soo kordhay, kuwo kalena way ku xigayaan, hambalyaanu leenahay.
1000 megawatt oo daba haddaan lu helno oo deegaanka o dhan loo gaadho, warshadaan ka wada dhergaynaa, annagaa cimaamada guduudan wada xidhanayna. Khaliijka carruurtaannada tahriibaysa ee badda ku dhacaysa waxaa ka khayr badan annagoo wax cunna. Wax badan baan waan ku soo cerownay saanu u dhibaataysnaynan u lahayn shidaal iyo qori.
Ahaanba dee wixii uu ku soo baxay ee ciddii maanta soo saartayba waan soo dhoweynaya, waan hambalyanaya anugu.
Horta Ilaahay baa mahadle inoo oggolaaday maanta inaannu helno, inaan soo saaran karno, awoodna u yeelanno, inoo furfuray maanta baan horta Ilahay baan u mahad celinaynaa. Middeeda labaad waxaa weeyaan mid aad iyo aad dhallinyarta ugu waxtar u leh weeyaan. Waana ku bogaadinayaa dhallinyarta Soomaaliyeed oo wakhtigii keliya aan faa'iidaysan lahayn baan maanta taagannahay. Muddo badan baan naawilaynay inay middani dhacdo, laakiin waa mid waxaa weeyaan waddanka khayraadkiisii mid ka mida oo maanta inoo soo baxay oo rajaynayna weliba iyagoo fara badan inaan heli doonno. Wuxuuna faa'iidooyin fara badan u leeyahay waddanka. Shaqooyin ayaa dib immika u bilaaban doona, sida diraawalada oo kale, dadka farsamada yaqaana, injineerada oo kale. Waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa waddankeennu inuu ka bixi doono wakhtigan saboolnimada aan taagannahay ama xaaladda waxla'aantay taagan, inaan kor uga bixi doonaan u malayn, insha Allah.
Faa'iidada uu dalka iyo deegaanka iyo shacabku u leeyahay wax weyn weeye. Waxaa ka mid ah dadka shaqala'aanta shaqaa loo abuuraya. Waad fahan soo maa? Miskiinnimadu waan ka bixinaa. Markii hore wax debadda laga keenaan debadda ka sugaynay, kaalin kasta iyadoo heesa ma heenna intay tiraabay ka xiran jirtay, baajad ha noqoto, gaari ha noqoto. Maxaa yeelay xaggaasa laga waayi karaa bay dhihi jireen. Laakiin hadda maadaama deegaanka dhexdeeda uu yahay, yaa saan rabaan u isticmaali karnaa, waxaan rabaan heli karnaa, ma fahanta? Marka dakhli badan baan helaynaa oo kii ewel aan helayn laba jibbaarkiis kuwaan helaynaa imaanaya.
Faa'iidada uu noo leeyahay faa'iido fara badan buu noo leeyahay. Kow, waxyaabihii waddanka la keenayey ama gaaskii waddanka la keenayey ayaa ka yaraanaya. Laba, wuxuu noqonayaa khayraadkii koowaad ee Itoobiya ka hirgalay marka laga soo tago Abay, sababtoo ah lacagta ku baxaysa mashruucaasi wuxuu noqonayaa lacagtii ugu badnayd ee lagu fuliyo waddanka Itoobiya. Kale waxay noqonaysaa isku filaanshihii ay daraas ay xukuumadda deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Madaxweyne Mustafe, isku filaanshihii loo dhaqaaqay ayay caddaynaysaa. Taasna waxay ka mid tahay in xamasadan iyo sixir bararkan iyo noloshan dadka gaaska ku samaynaysa, maadaama gaaska laga keeno waddamo shisheeye sida Carabta iyo Suudaan iyo waddamadaas, ay taasna keenaysa inay qiimihii yaraado. Ta kale waxay faa'iido u noqonaysaa dhalinyarta ku nool deegaanka Soomaalida, khaasatan dadka ku nool akabaabigaas, inay helaan horumar sida laamiyo kale, sida waxyaabo fara badan oo ay dadku filayn kale inay helaan, iyadna horumarkay ka mid tahay. Ka faa'iidaysasha dhalinyartana waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto fursadda qaaliga ee dahabiga uu Ilaahay noo keenay. Waa nimco Ilaahay keenay. Nimcadaasna waxay weeyaan in la shak in tucduu nicmat Allahi laa tuqsuuha, nimcooyinka Ilaahay lama tirin karo.
Anu kolley maanta waxqabasho ahaan ciddii iyo xisbiga Barwaaqee wax qabtay dhammaantoodba waan u hambalyanaya. Anugu mashruuc kastoo la soo saarayba ka Cabdihaan anugu aad baan u soo dhowaynayaa iyo waxqabad kastoo la qabtayba.
Waxaan farayaa horta waa mid laga daahay weeyaan sidaan u arko. Wakhtigii hore intuunan shidaalku inoo soo bixin bay waxay ahayd inaan sii baranno wixii farsamo ahoo lagaga shaqayn doono. Waxaa weeyaan dhalinyarta waxaan ku bogaadinayaa iminka intaan wakhtiga haysanno inaan sii baranno wixii lagaga shaqayn doono ama fursadaha bannaanaan doona wakhtigii shaqadu bilaabato inaan iminka sii qabanno, insha Allah.
Natural gaska su-aasheeda weydiisay, natural gas haddana natural waa maxay? Tusaale kale, natural waa wax original ah, dabiici ah. Soomaaliya haddaan macnayno, dabiici buu noqonaya. Dabiicina waa maxay? Waa wax waddanka aad leedahay ka soo baxay weeyaan. Waa wax aan soo marin production, waa waxaan soo marin distance fara badan, waa waxaan soo marin tuumbooyin fara badan, waa waxaan soo marin howlo processingiga sida inputka iyo outputka saa loo qaybiyo warshadda marka la sameynayo kale, howlahan soo marin weeyaan. Natural gasku wuxuu ka faa'iido ka leeyahay sida Gaaskii la adeegsanayay sida showladoo kale, dadku markay wax karsanayaan tusaale oo kale, shacabka faa'iido uu leeyahay, sida gawaadhidii gaaska ee magaalada faa'iido uu leeyahay, sida bajaajyadan waddanka ee gaasku sii qaaleeyo faa'iido uu leeyahay. Marka faa'iido fara badan oon la filayn ayaa ka soo bixi doonta insha Allah. Dadka waxaan leeyahay, dhalinyarta waxaan leeyahay in laga faa'iidaysto, in khayraadka in la barto xirfadooyinka laga faa'iidaysanayo, sababtoo ah hadhow haddii lasoo dejiyo laga yaabo in xirfad lagu weydiiyo ama waxyaaba lagu weydiiyo. Marka natural gasku faa'iidooyin fara badan buu leeyahay, ahmiyadda uu leeyahayna insha Allah in laga faa'iidaysto weeyaan. Xaggana waxaan uga mahad celin lahaa xukuumadda Mustafa ee madaxweyne Mustafa hogaaminiyo sida doorka laga qayb qaateen iyo wasiir wasaaraha waddanka isna mashruucan xadhigga ka jaray. Insha Allah waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noqdo mashruuc shacabkeenna iyo bulshadeenna iyagoo midaysan oo dhammaystiran ay ka faa'iidaystaan, sababtoo ah midnimada ayaa horumar lagu gaadhaa. Midnimadaasna waxay keenaysaa inay faa'iido weyn farato, inay Jigjiga noqoto meel loo dalxiis yimaado. Hadda laftarkeeda horumar ka socda magaalada Jigjiga waad arkaysiin, laamiyada la sameeyey, laamiyada casriya. Marka saas.
Aad baan ugu farxayaa anugu, waa waxqabashaan leehay, waana waxtar baan leehay, waa wax nolol u soo kordho caalamka aynu raacayna baan leehay. 100% waan soo dhoweynaya. Dhaqaalaha laftiisa inuuna maantiyo shalay isku mid ahayn baan anugu qabaa, oo dhaqaalaha Itoobiya uu wax kor u soo kacay baan qabaa anugu, 100% kor u soo kacay. Bulshada waxa weeyaan kolley dee nolol buu u soo kordhinayaa. Marka koowaad wax bila'aadan laga sugayey oo hadda ka hor shisheeya ku hayay iyo wax maalinka maanta adigu aad maalinka maanta gacantaada ku haysataa waa laba kala fiican weeye. Waxan waa wax dalkaagii yaalla, waa waxaad gacanta ku haysato, waxaad bila'aadan ka hor joogta maaha, wax maanta dad idin dhex maraya maaha, waa wax hantidaadii iyo ubadkaagii, waa nolol soo korodhay oo waxqabad koowaad oo la tirsan karo wey.
Horta Ilaahay baa mahadle, waxaan halka Alla ka ahaanin ma suurtagalo. Mar koowaad iyo mar labaad horta Ilaahay baan u mahad celinayaa middan inoo suurtageliyey iyo qolada Ilaahay inoo soo dhex mariyey maanta inay middan inoo sameeyaan, oo uu kow ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaheena dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar, oon aad iyo aad u jecelnahay weliba inuu xaggan dardarta uu ka sii wado magaalada bilicda iyo quruxda iyo qiimaha leh uu ku soo kordhiyey, inuu weliba xagga ka sii laba jibaaran rajaynaa insha Allah.
Haa walaal qaali, su-aashaas waa su-aal aad u muhiima, sababtoo ah dadku way u heelanaayeen gaaskan naturalka, maadaama wasaaraddu ay amartay in la isticmaalo. Isticmaalkaasna wuxuu keenayaa in khayraad kow qofku inuu wax soo galo, labo inuu waddankii lacag soo gasho, economyna kor buu qaadaya. Dadkana waxay yeelanayaan dad wax lahaansho kale, sida marka iminka baambadaada guri ku taala biyo ka cabisid, waxaad noqonaysaa qof wixii dareemaya. Marka shidaalkana gurigeenni weeye ku yaallaa, gurigeennii buu nagu yimid, waa nimco Ilaahayna siiyey. Marka dadka waxaan faraynaa inay ka faa'iidaystaan sida positive leh in looga faa'iidaysto. Wasaaradda laftarkeedu aad bay ugu mahadsan tahay, way socodsiinaysaa. Shaygii hadduu meesha iska yaallo oon laga faa'iidaysan waayo, laga yaabaa inay nimcadiisa naqsaanto, laakiin shaygii haddii laga faa'iidaystana nimcay keenaysaa.
100% sayna uga helayso nimca deegaankoodii ka timid maa, maxaa looga heli waayey? Waa laga helayaa maahina inta yar iyo inta weynba waa lagu faraxsan yahay ninka, laakiin aan maanta ku faraxsanayn waxaan qabaa anigu inuu nin maalinka maanta nolosha ka soo horjeeda yahay. Marka wixii nololee soo baxaya 100% in lagu farxo weeye.
Arrintaasaan waxaanu arkaa hadda halkan iyo Xarar waan taga haddaa tiraa 500 bay qaataan gaariyaha. Marka gaariga gaas markuu imaado ama 300 ama 200 buu ku noqonaya. Bulshada aad buu ugu fiican yahay. Markay waxyaalahan soo kordhaan oo kale, shacabku aad bay iyay noloshiisii wax walba hoos u degayaan.
Waxaan farayaa in la soo dhoweeyo horumarka, in la soo dhoweeyo, in maalinka maanta la ilaashado, in lala socdo, in nolosha iyo maanta wadaniyadda la eego oo nolosha kor loo qaadaan farayaa dhallinyarta ku weyn iyo ku yarba, oo horumarka laga wada shaqeeyo. Adaa mudan walaal.
Magaaladeennu in badan bay dib dhacsanayd. Bilicda magaalada, laamiyada quruxda badan baynu hayn, ayaanu waxaanu hayn gawaari inoo martaa. Magaaladeenna waxa haysanay waxay ahayd bajaaj iyo foorsi bay haysatay. Middaasna waa midaan soo dhawaynayo si magaalada horumarkeeda loo arko in gawaarida sidaas lasoo ay soo galaan, annagoo weliba gacanta ku haysana shidaalkeenna. Middaasna waan soo dhaweynaa insha Allah.
Waxaan farayaa dad mucaarad baa jiro aan horumarka dadkii shacabkii dowladda aan ogoleen, dadka barabagandhada ay wadaan inaanan dhegaysanin ya oo annagu khayraadkan soo baxay oo wax badan noo soo kordhay oo isbeddel weyn keenayo ya inaan dowladdii shacabka isgarab istaagno oon kan ka faa'iidaysano yaan dowladdii shacabka ugu faraya anigu.
Taasna waa opportunity khaasa. 1000 megawatt waxay u faa'iideynaysaa dadkan jaarka nala ah sida Somaliland.
Soomaaliya oo kale ama Kenya, dadka xuduudaha wadaag, Boosaaso, waddamadan xuduudaha wadaagno ay leerku qaaliga ku yahay ee dollarka qaaliga ku isticmaala iyay faa'iido tahay. 1 megawatt marka lasku dhufto waa waxay weeyaan waa meter cube aad u qaaliya ama wekabaad shiditaankii leerkii maadaamay tahay, faa'iido weyn ba u leedahay bulshada. Kow, faa'iido u leedahay dhaqaalahana, faa'iido nagu leedahay isdhexgalkiina faa'iido u leedahay. Isdhexgalka laftarkiisa, marka aad shay soo saaratid, haddii waddamada jaarkaa ka faysan waayaan, faa'iido ma yeelanayo. Sababtaa horumarka loo socdo waxay weeyaan isdhexgalka bulshada deegaanka Soomaalida iyo isdhexgalka bulshada jaarka la nahay, Geeska Afrika oo dhan, Kenya, Soomaaliya, dhammaan ilaa iyo xuduudahan dadka la wadaagna Soomaalida magaca naga dhexeeya, isdhexgalkooga saan fudayn lahayn, iyagana khayraad ba u tahay iyaga laftarkooga. Waxaan firi lahaa fariin dowladda laftarka, waxaan firi lahaa in la sameeyo goobo branchiyo loo iibgeeyo, ay laftarka iyaga ka faa'iidaystaan si projectka loo sii qaybiyo.